Qofka rabo xoolaha aan xoolo aan ka dhammaanin adduunyada intuu joogo, oo cumrada uu ku aado, oo xajka uu ku aado, oo sadaqaysto, qaraabadiisa ku xidhiiriyo, bushi iyo baahi inuu Ilaahay garab mariyo, ruux kasta oo jecel uu Ilaahay wax siiyey, suuqa in Ilaahay macaash ka siiyo jecel, caruur badan oo agoona oo 13 gaaraya iyo hooyadan saddex caruurahay dhashay oo isku naqanayay 16 caruur agoona ayaan waxaan u rabnaa inay dugsiyada aadaan. 1da bisha ayaan rabnaa insha Allahu tacaala in 2 sano markas Qur-aanka lagu barto ee lagu soo saarayo maaragtay 24 bilood ayaan rabnaa inaan geyno. Dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay maqdacyada masaakiinta loogu gargaaraya, kuwa ammaanada aan ku gudanayno, inaad meel fog gaarsiisaan. Walaalkay marna saaxiibkay ah, marna aan shiiqiisa ahay, ee aad ii xurmeeya, fadhiga aan igu sugin, ii istaaga, i xurmeeya, xoolihiisa igu aaminay. Qoyskii koowaad baan joognaa. Deeqdii raashinka ahayd hooye Zamzam iyo carruurteeda agoona waa ku wareejinay. Xilli fiican buu la baxay, xilligii qaboobaha lagu jiraa. Waxaan Allah u weydiinaya adduunka inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo, maalinka qiyaamahana Ilaahay jannaatu naciim uu geeyo, sadaqadiisana uu harsado maalinka harka Ilaahay mooye har kale uuna jirin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa Shantaay, barnaamijkii Itusi iyo Itaabsii. Waxaan suuqa jaayga ee Daarasalaam deeq raashin ah oo dhammaystiran soo gaarsiinay hooyo Zamzam Maxamed Cumar oo caruur agoona haysato. Caruurtayda wiilkii ugu weynaayne uu kaga xiran yahay xabsiga dhexe. Deeqdan raashinkaa waxaa Sheekh Shantaay u soo wakiishay nin walaala oo aan qaraabo nahay, oo aan ehel dhow nahay, oo aniga si gaara ii xurmeeya, ayaa iyada iyo laba faamil oo kale markaan kala fadhiistay baahidooda kumaanan hungoobin, wuu ila qaatay. Faamilkii koowaad baan joognaa. Deeqdaa raashinka ay u jeedaan ee bilaawga iyo dhammaadka leh, oo biluhu markay dhammaadaan guryaha la dhigto, ayaan ugu deeqnay. Waana raashinka dadka waxaysto oo Allahu rabbulcaalamiin oo waxsiiyey ay guryaha dhigtaan. Walaalku raashin ka hooseeya muusan bixin, raashinkaas ayuu ugu deeqay. Wixii gurigiisa iyo guriga Shantaay la geynayo waaye. Waxaan Allah u weydiinaynaa suuqa in Ilaahay faa'iide ka siiyo, maharadda Ilaahay u barakeeyo, dunida intuu ku nool yahay bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, masaa'ibta iyo dulmiga iyo makriga iyo shirqoolada iyo abaabulada iyo dhagarta Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan gobolka Banaadir, in Ilaahay garab mariyo. Inta uu la baxay walaalkay Allaha ka aqbalo, maalinka qiyaamana sadaqada uu la baxanay midow harsada Allaha uga dhigo, inta uu la harana Allaha u barakeeyo. Waxaan Allah u weydiinayaa ubadkiisa iyo reerkiisa iyo naftiisa iyo maharadiisa iyo xowgiisa in Ilaahay barakeeyo. Maxaa yeele wuu ila qaatay markaan hooyadan baahideeda kaga hadlay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Hooyadan carruurteyda dugsi Qur-aanka ma aadaan, wax ma bartaan, guryahay fadhiyaan. Waxaan codsan lahay kalaamka Ilaahay inay ilmahan xifdiyaan, inay Qur-aanka bartaan. In qof kastoo muslima oo waalidkii dhintay, qof kastoo maanta dad baa xuquuq isku leh oo aan isdhalin yay yihiin, waa labada isqabta. Haweeneyda maanta adduunye ku hartay, ay ninkaydii dhintay, ay maanta waxhaysata, ay Ilaahay haweeney saalixada uu ka dhigay, oo Ilaahay carruur kale siiyey, oo odaygeydii uu dhintay, carruurtan in dugsi Qur-aan la geeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala saddex hooyo ama saddex aabbo oo carruurta inay kitaabka Ilaahay bartaan sabab u noqdo. Dadka dalka iyo dibadda joogo ee waalidiinta ay raba inay Ilaahay la tujaaraystaan, waxaan rabnaa hooyadan carruurteyda in dugsi Qur-aanka laga bixiyo. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo masaakiinta dib wax ugu celiso. Dadka masaakiinta u gargaara ha ku bishaaraystaana, Ilaahay baa u gargaaraya. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: yaquulu rabbuna caza wajalla anfiq unfiq calayka. Qofka wax bixiya, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu u ballan qaaday in wax loogu bedelaya. Qofka rabo xoolaha aan xoolo aan ka dhammaanin adduunyada intuu joogo, oo cumrada uu ku aado, oo xajka uu ku aado, oo sadaqaysto, qaraabadiisa ku xidhiiriyo, bushi iyo baahi inuu Ilaahay garab mariyo, Ruux kasta oo jecelow Ilaahay wax siiyey, suuqa in Ilaahay macaash ka siiyo jecel, caruur badan oo agoona oo 13 gaaraya iyo hooyadan saddex caruurahay dhashay oo isku naqanayay 16 caruur agoona ayaan waxaan u rabnaa inay dugsiyada aadaan. 1da bisha ayaan rabnaa insha Allahu tacaala in 2 sano markas Qur-aanka lagu barto ee lagu soo saarayo maaragtay 24 bilood ayaan rabnaa inaan geyno. Haddaad laba caruura qaadan karto, haddaad saddex qaadan karto, ka faa'iideyso. Waxaan u mahad celinayaa kaamirimaanka sida gaarka wax iiga duubo aan ku faano insha Allahu tacaala. Dadka aniga igu xiranna waxaan leeyahay maqdacyada masaakiinta loogu gargaaraya, kuwa ammaanada aan ku gudanayno, inaad meel fog gaarsiisaan. Mar labaad, mar saddexaad, walaalkay, marna saaxiibkay ah, marna aan shiiqiisa ahay, ee aad ii xurmeeya, fadhiga aan igu sugin, ii istaaga, i xurmeeya, xoolihiisa igu aaminay. Qoyskii koowaad baan joognaa. Deeqdii raashinka ahayd hooye Zamzam iyo carruurteeda agoona waa ku wareejinay. Xilli fiican buu la baxay, xilligii qaboobaha lagu jiraa. Waxaan Allah u weydiinaya adduunka inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo, maalinka qiyaamahana Ilaahay jannaatu naciim uu geeyo, sadaqadiisana uu harsado maalinka harka Ilaahay mooye har kale uuna jirin.
Anigoo ah Samsam Maxamed Xaaji oo maanta oo aan deganahay suuqa Daarsalaam, oo Sheekh Shandaay ii imaaday oo deeqdan ii keenay, qofka iisoo dhiibana ajar iyo xasanaadna Allaha siiyo. Waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay wax kheyr qaba siiyo. Waan soo gaaray, hooyo dhibaateysana waa ahay, ilmahaygana daryeelna ma haystaan, iskoolna ma haystaan, dugsina ma haystaan, waxaan haystana ma jirto. Korsaaraana ku ahay guri oo qaraabada ah. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wiilkayga curudkana oo iiga xiran yahay Gaal Shire, walaalahay muslimiinta ah inay dad iyo wax walba deeq iigu soo waxeeyaan ee iigu soo gargaaraan aan u baahanahay. Wiilkaygana Gaal Shirahaasoo iskaga xiran yahay, waxaan aan ku baxsadana ma haysto, waxaan kusoo aan ku tabaabaleystana ma haysto. Guri islaameedna waa iska dhex joogaa. Walaalahay muslimiinta waxay iisoo gargaari karaan, qaar Allaha siiyo, inay iisoo gargaaraana jeclahay. Qofka deeqdan isoo gaarsiina ajir iyo xasanaadna Allaha siiyo. Meeshuu joogo wuxuu soo ii keenana bedel kheyr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo. Dadka iyo deeqda iyo caruurta Allah kuu siyaadiyo, Ilaahayna cadowgaagana Allah qabto. Adduun iyo aakhiro waxsan oo kheyreysan oo barakeysan Allah ku siiyo. Allah bugto iyo baahi Allah ku garab mariyo walaalkii muslimiinta. Suuqa faa'iido badan oo kheyreysan oo barakeysan Allah kaas. Raashin dhammaystiran lay keeno, waana u baahnahay. Kheyr Allah ku siiyo.